Iska fara badan yihiin. Nin walba shabeel baa geed ugu xidhan, shabeel, nin shabeel geed ugu xidhan yahay, shabeel yaa sugaya. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Anoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Hargeysa iyo Cabdikariin Axmed Mooge ya waxa kala haysta ayaanu ku bilaabaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ognahay magaaladaasi inay uraysay oo qarmuunka aan la mari karayn, oo ninkaasi siduu u galay aad aragteen, oo dabadeeto rag ku mameen oo ilay maynaan ogeyni. Waxaan meeshaba waa lagu, dad baa ku shaqaysta, dadna waa lagu shaqaystaaba. Gebigeedaba laantanba dad bay u shaqaysaa, dadna waa lagu shaqaystaa. Been idiin sheegi maayo. Ninkii ina Mooge dhalay weerar baa lagu soo qaaday qaawan. Waa raggii gunnada ka qaadan jiray. Mid cumaamad sita oo Oromo ah oo layaa sabayste waa ka kow. 12 malyan 9 buu isagu qaadanayay, islaantiisuna maxay qaadanaysay? 3. 12-ka milyan oo 1500 oo doolara ayaa meesha ka tegay. 24-ka saacadood dagaal buu ku jiraa. Waayahay, waxay soo qorqorayeen 23 2019 qodobka la yidhaahda ee afqarmuun ee ka soo baxay magaalada Hargeysa ayuu jabiyey kuleeyihi. Waa su'aal jawaab le Hargeysaay, ilaa ma jawaabi karta. Ilaahay munaafaqadda unbuu ku baraye. Xeerka ina Mooge qabtay ee Gafane qaban waaye, Gafane inankii ilaa keliya ka nacay Samteelko ya ee Gafane qaban waaye, ee Dibire qaban waaye, ee Korandhaqle qaban waaye, ee ina hebel qaban waaye, ee ina hebel kale qaban waaye. Bal ina Mooge siduu qabtay ka yara sheekeeya. Miyaanay cillad ka kacday gunno ahayn? Cillad ka kacday gunno war miyaanay ahayn? Midda kale, baashan Hargeysaha ka wadaan annagaa leh iyo annagaa leh, bal isa soo kala saara, isa soo kala saara idinku. Markaa inaydan dal u socon, dadna u socon, ee nin waliba wuxuu cunaya u socdo oo dadka lagu gafayo, taasuma idin caddaynaysa. Markaa ina Mooge haddii aad leedihiin gunnooyinkiina sii, isaguna waxaan ka baqayaa waxbaba uma hadhini. Ya waxay soo oogayaan ha soo ogeyn Hargeysa baratay aad taa halkaasaan ku dhaafaya. Laantaa timi, laantu magaalada ay baabiisay waa gobolka Togdheer gebigeedaba. Laanta waxaa loo sameeyey in Togdheer Burco lagu baabi'iyo iyo wixii xaggaa ka xiga. Anigu run baan idiin sheegaya, looma samayn inay dal noqdaan, inay dad noqdaan. Waxaa loo sameeyey reer bari in lagu baabi'iyo laan. Anigu run baan idiin sheegaya, wixii bari dega in la baabi'iyo ee ma aha wax ictiraaf iyo dowlad iyo constitution iyo dal iyo ha ka yaabin, ha sugina. Innagaa isu samaysanay, waana loo samaysta. Waad aragtaan dee qaawintay Burco waa bilaa nigis wey. Xoolo nool oo Soomaaliya lagu canshuuri jiray male, male iskuulladeedii, male waxeedii, dhaqaalaheedii male, taladeediina Berberay fadhidaaba. Oo kii barasaabkaa ee loo doortay wuxuu yidhi maba aaminayno Burco, Berbere oo ayaanu arrintii Burco kaga shirayna. Yaa loo samaystay markaa? Ballaani ina ayaa tahay, hooyadaana magaceed, aabbahaana waa kuma? Afqarmuun aniga lay samaystay miyaan ahayn? Miyaan afqarmuun bari loo samaystay ahayn? Qoryo loo dhiibay, dariskooda lagu diray. Laan wax la yidhaahdaa ma jirtee, bari baa loo samaystay si loogu baabiin lahaa.
Iyagaasay u taalla, ama ha qaateen ama ha iska daayeen. Taasina waa taa. Xuutigii oo la garaacay oo hanjabay oo yidhi gantaalaha iyaga waxay gaadhayaan Talaabiib. Balada dhegaysta, ninka Talaabiib duqaynaya koob shaaha maynoo cabaya. Soomaali baan la hadlaya. Waxaynu waxaa ku qabanna ma haynaa? Haayo, waynu haynaayo, futadii ina cidin baynu ballaqaynaa. Dabeet halkaasaa madfuxuu ku dhacaya, gantaalahay soo tuura, baashaasu baynu ballaqaynaa, rug way gelaysaa. Laba kale ma hayne. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa waxa weeye, niman yahow Soomaaliyeed, reer walba Ilaahay baa meel ku abuuray oo waa degaan, oo gaalkan saynta cadle aad aragtaan yaa ina garanaya sidaynu u kala degannahay iyo degaankeenna. Waxa xuduud qabiileedka looga cararayo sow maaha ruwaayad iyo qanaayad kale? Soo maaha waxa looga cararaya xuduud qabiileed? Waayo cid isku dhacaysaa ma jirto. Laakiinse waxaan la wadee shaararkan la gashanaya iyo maamuladan aan jirin ha la joojiyo ee la doonayo in laygu baadho aniga. Yaa in aniga laygu baadho ayaa loo samaystay belaan oo Hargeysa aniga igu baadhato. Maya, waa layna eegaya. Maya, waar imeeye, imee, bal idin meeye, baryo kumeeye ma jirtidii. Yaa dilaal shuwaallaa lagu xidha, shuwaallo shuwaallo ayaa lagu xidha. Markaa taasina waa taa, waana iska soo gabaabsiyaysaa. Arrinku wuu gabaabsiyi doonaa. Xaqiiqada un baana iman doontaa, xaqiiqada ayay iman doontaa. Nolol iyo dadnimo wax allaale wax ka hadlaya wallaahi ma jiraan. Waxaa hadlaya Cali Mareexaan ayaa hadlaya, oo aad ogeydeen degaankiisa isagoo wasiirka biyaha ah haraadka iyo gaajada degaankiisa loogu dhintay, ee yidhi wax allaale wax ka dhacayba ma jiraan, ayaa doonaya intuu inoo soo fadhiisto wax inoo sheego. Waaye dadku miyaana Ilaahay baan idinku dhaariya xumayn? Cali Mareexaan soo hor fadhiisanaya, kii baabi'iyey yaa soo hor fadhiisanaya, Korandhaqle yaa masaajidka khudbadaynaya, rogmadka ay ku jiraan ninkii geliyey. Markaasuu midiyaa la sheeg sheegayaa ayuu Hargeyse yaan qabyaalada la samayne, qofkii midida nin ku dhuftaa la soo xidho. Hadda waa aafooyinku isagu dhigay ayuu doonaya inuu dib inoogu sii sheego. War waxaan aafadan iyo rogmadkan yaa geliyey dadka? Kiibaa dib u khudbadaynaya mujrimkaahin. Maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey? Haye, kuwii baa idinla hadlaya egeyn. Markaa dad cawaana oo qaawan meedan ahayn? Miyaan caqligiina lacaayn? Dadnimadiina miyaan lacaayn? Xaggaa ku socotaa? Kii sidaa kuu galay ee bannaanka cidladaa ku taagay ku qaawiyey yaa doonaya inuu haddana shaar kale ku soo xidho, yidhahdo kaasi aniga muu hayne, dabayl bay ahayde, way kan maanta. Waxaase idin haysta yaa. Bal maanta ayaa Korandhaqle idiin khudbadaynaya ina ninkii sirdoonka leexsan samaystay, inankii sayira ku kufsa magaalada, aafooyinku dhigay aanu alaankaa leenahay waarmeeday, ayaa weliba intay khamiisya laydin soo gashaday yaa laydin soo hor fadhiistay oo laydin khudbadaynaya, oo munaafiqadiisi sabaysta iyo kii 12-ka milyan laga gooyey ay is urursanaya. Haye, marka xaggee lagu socdaa? Bal ii sheega, yaa se loo socdaa? Maxaase lagu socdaa? Miyana cajabay cajiibay ahayn? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa saaka, nimayow, nin baa wuxuu yidhi salaley marka salashaan ayaanu anaguna salalaynaa. Jeer aa indhaha kala furtaan Oo aad tirahdaan, waa ninkan waa kuma? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinta Cali Mareexaan, Cali Hambo ayaa idin soo hor fadhiistay oo doonaya inuu wax idiin sheego. Ka warrama ee Qoryaale sanduuqyada markii lagu gurayey qaar intuu diray yidhi qulba sanduuqii la gubayba markii laisku qabsaday, ninkiibaa idin soo hor fadhiisanaya oo doonaya inuu wax idiin sheego. Mujrim baa idin soo hor fadhiisanaya, xinif ayaa idin soo hor fadhiisanaya. Aad baan kuu salaamay. Waxaa idin soo hor fadhiisanaya xinif oo barakacayaasha siduu u galay aa og tihiin ayaa wax idiin sheegaya. Buuni baa wax idiin sheegaya. Ummad baaba'day markaa miyaadan ahayn? Ummad baaba'day miyaadan ahayn? Marka idinkaa xun, idinkaa shacab yahow xun oo damiir xumo idin haysaa oo aan dareen lahayn oo aan waxa u socotaan iyo waxa diidan tihiin aydan garanayn odhan karayn, war anagu waxaan kuma soconno, war ma intaasaa garan laadihin. Nin ordayaa ku imanaya oo iska raacaysa. Halkanay joogaan, waxba oo ka socon waaye, halkan ayay joogaan. Arrinba eeg danuu leeyahay buu wataa, danuu isagu leeyahay ayuu wataa. Markaa ninki dantiisii wata yaa daba ordaysaa oo aad u ololeynaysaa. Hugugub hugugub. Hadda taadii ma garanaysid meel allaale meelay kaa xigto, meel allaale meelay kaa xigto wallahi inaadan garanayn. Nin baad iska daba ordaysaa wuxuu yahay aadan garanayn oo tuuga oo daalina oo doonaya inuu dadka gurto ayaa daba ordaysa adigu. Maxaad ku daba dhigay ee aad dantaada warniyow? Markuu qof kuu yimaado uu yidhahdo arrintan caynkan iyo caynkan, markiiba bal inay mid guu tahay iyo miduu isagu leeyahay inay tahay iyo mid aad adigu leedahay inay tahay iyo mid la wada leeyahay, markiiba waa kuu dhadhamaya. Waa meel baa laysuunay, qaar baysa samaynaya. Waar ka daaya baan idhahdaa, dadka isugu yeedha. Waxani ma aha e afartan way ka weyn arrinkuye, dadkaa la isugu yeedho. Yaa dadka ha la isugu yeedho. Laakiinse waxaan anigu wato hebel iyo hebel, hebel naga daayo oo hebel miyaanu ila reer hebel baa doonaysa, miyaan hebel reer hebel ahay? Ee waxyaalaha lagu baaba'ayaan kuu sheegaya, ma wada hadallo. Dee waa yeelkada taadaad ka hadasha, tanaad ka hadlaysaa waa taadii. Laakiinse ninkani reerka ma yaha, haa, talada wax maku leeya, haa, oo mee dee maya niyo arrimo kaluu gelayaa. Dee waa yeelkadii, taada ka hadal. Ila dan guud baa laga hadlaya, nin walba meel buu iska taagaya. Ma jirto shuwalaa loo xidhanaya iyo wasaaqiyo dholo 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 bahay maanta maraysa. Ninkii lahaa boqor baan ahay iyo bacani baha baho baashina waa furanta. Halkanuu Sacad Yoonis taagan yahay. Egsaa soo midhan eeg, waxa dulmi socoto socoto socotoba waa lagu qabanaya. Iska daa biciido kale, buhuu kala gura. Aad arkaysi way dantiisaan ku jirta inuu baha kala kaxeeyo. Isna ba reer dhan bay eeg markay qadaynaysa, qadada doonaysana haddaanu nahay beesha waana la yaqaanaa, waa ku shaqaysanaysaa adeege, waa ganacsigii waariyaahe. Ninkii baha kala guraya miyaadan ahayn? Goormaad reer hebel noqota? Intaasaanay odhan karay. Mukhbaarad baa dhaama soo mukhbaaradda ka daba ooyaya. Yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, bal Hargeysaay, Hargeysaay, Hargeysa, waxaad ina Mooge ku eryanayso ee aad Gafane ku eryan weyday, ninkii mukhbaaradaha iyo meel dhulka lagu qayilo iyo qurunka iyo khamriga iyo daafadda furay ee lagu cuni jiray, maxaa wixii qaban waayey ee ina Moogo oo waddooyinkaa idiin dhisay qabanaya? Bal nooga sheekeeya. Annagu yaabne ma yaabteen? Yaabnayey ma yaabteen?
Sug, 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 sug. Maxamedow, ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta titleka waxa ku ah Cabdikariin Mooge.
Ahey.
Cabdikariin Mooge ayaa ku ah. Maxaa lagu haystaa? Maxaa khaldan? Muxuu dagaalkan ku jira iyo dagaalkana geliye waa maxay? Horta inaynu fahanno weeyaan. Cabdikariin Mooge dadkan wuxuu yidhi adduunyu waa xoolo dadweyne weeyaano, dowladda hoosaalaho, adna ma lihid, adna ma lihid. Waa qodobkii labaad.
Waay.
Taa haddaba haddaad diiday, muddo korsi baa ka socdaa golaha wakiilada ee aynu la baacino oo aynu foosadaa la riixno oo aynu inaguna muddo korsi aynu samaysano inta ay baarlamaanku uu ku darsado, inaguna aynu ku darsanno. Halkaana wuxuu yidhi aniga anigu waxaan rabaaba in sanadkaa iyo barkaa laga soo horaysiiyaba baashanba ya aynu ku kala dhaqaaqno. Saddexdaa qodob soo ma ahaa? Soo maa diidin. Haddaba xilka xayuubin baanu kaa qaadayna. Markaa horta ninka aragtida meeshaasi ayaa lagu haystaa. Xilka xayuubintu waxa weeyaan anaga Hargeysadan iyo bilicdan iyo quruxdan iyo waxaan aad sheegaysaa waxa weeyaan maxaanu cunnaa? Waayo intii hore waanu ku dhaafayna oo sanadkii hore, kii labaad iyo kii saddexaad.
Ciid mubaarak.
Sanad walba waxaan raadinaynay, waxaan isla beritooluu fiicnaa doonaa. Waxaanu aragnay inaadan kasoo durdurinaynba ood bartii ku socotid. Taas weeyaan mushkiladdu. Isagana mushkilad baa haysataa. Waa waxa weeyaan wuxuu isla qaatay shacabkiibaa ku doortay, isla weyni baa timid, madax adeeg baa yimid. Sababta iyo inuu kuwii kale ignore gareeyo. Sababtaan taa u leeyahay waa waxa iminka isaga hantigaranaya 10 qof. Horena waanu idhi 10 qof oo aad xukuntid, sideebaad u ogaa weyday karkarka kugu socda iyo siyaasadda kugu soo socota iyo halka lagaa soo gelayo? Sideed u ogaa weyday oo aad u kala qaybin weyday oo aad divide u sameynay? Waa siyaasiga liidarka marka uu yahay waranka ku soo socda ya ka tuuri doona ayuu fahmayaa goortu tuurayo. Intaanu tuurinba warankan ayuu dhexda ka kala jebinaya. Marka uu suldaanku isdhaahdo warankii tuur, dee karkariya dhexda ka kala jebiyey. Maxaa tuurtaa? War yaaraheed, war warankayga yaa kala jebiyey? War yaa bahashigii iga dambeeyey? Waa adiga isla wareera. Arrinkanna nimankan xildhibaanada ah ee golaha deegaanka ah, ma ayaga caqligoodii bay ka timid mise waa laga dambeeyaa? May, waa laga dambeeyaa. Oo sidaan ku keeni karaa? Maxaan u odhanaysaa waa laga dambeeya? Waxaa ii soo baxday maxaa keenay suuqa Waaheen. Laba suuq baa ka jira Hargeysa, labada suuqna laba qabiil baa lagu kala qaybsaday. Suuqa Waaheen Garxajiskaale, ka gobonimana ka Sacad Muusaale. Nin Sacad nin Garxajisa ma joogo gobonimo, bakhaar kuma laha. Nin Sacad Muusena Waaheen waxba kuma laha. Haddaba kuwa Sacad Muuse ee xildhibaanada ah markay Waaheen wax ka raadinayaan, ma waxaa la garan waayey haddii aad lix halka ka rabtaan iyo toddoba halka ka rabtaan, toddoba la mid ah bakhaar gobonimo ha laga soo qaado oo ha laysku daro labada suuqba oo difaac ha laysku dardaro adeeg. Marka halkan waxaan arkay ninka la yidhahdo Muuse Bixi in badan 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 ayuu jeclaa. Mar waa kii dhaqaalaha ka qaatay, mar wuxuu yidhi anaa dhisaya, mar bagi ka suuqa Waaheen wuu ku dul wareegaa.
Waa run.
Marka halkaa gacan baa ku hoos jirta. Wax eeg, iyagu caqligooda waxa weeyaan mushaharka noo kordhi, caqligooda waxa weeyaan muddo kororsi weeyaan. Caqligan saddexaad ayagu ma lahe, waa lagu soo dultuuray. Ila walba waa inaad bartiisa fahantaa.
Waa gartay.
Marka saddexdaasay xambaarsan yihiin, waa laba ay leeyihiin iyo mid uu korka looga keenay oo raggii macruufkii uu keenay iyo gruubkiisii.
Isagu markaa Cabdikariin Mooge inuu isdhigtay oo uu kala furfuri kari waayey oo halkaa qayb la soo istaago, aniga intaan iga qaadi kartaa, anigu shaksiga oo caadifad iyo oohin iyo qayle iyo waa ii kaca iyo waa haddana dadkiibaa u dagaalamaya. Eeg, dagaalkii isagu uu geli lahaa ee uu ku kala furi lahaa iyaga oo aamusan oo cidna aan kala bixin waxna kala samayn, ayuu iminka wuxuu soo dhex dhigay kubaddii oo ahayd inuu dadweynihii Hargeysa soo kala dhex dhigo oo qaarkoodna taageeraan, qaarkoodna ay yidhaahdaan. Waayo waxa khalad kale marka way leeyihiin golaha deegaanka na xisaabi, markay leeyihiin waan kula xisaabtamaya, bal waaye ee consulka xaafadaada iyo Alberta inta soo raacdaan deegaanka Alberta xaafadaad ka degan tahay, dee consulkeeda inta uma tegaysid, ma odhan kartid waxaanu rabnaa.
Milyan buu eryanaya sabaysadee, 12 milyan.
Ha, maxaa adigu xageed ka soo gashay? Marka ninka la yidhahdo Mooge, ina Mooge wuxuu garan waayey horta aan ku xisaabiya, horta titlekaad wadataa adigu ma dowladda hoosead ka shaqaysaa?
May.
Ma guddiga xisaabaad qaataa?
May.
Waa maya, maya, waan xisaabinaya. Halka silaa alwaysna hadday wax kuu jilcaan waad ku wadaysaa.
Nacam.
Waa lagu adduunka oo dhami, dal iyo dad iyo wax kastaba, siyaasaddu waxa weeyaan ku day, hadday kuu martana u sali, haddaana kuu marin u saliiday.
Waa runta.
Ha kuu gasho adeeg.
Sax.
Waa loo saliideeyey marka.
Waa gartay.
Hadday inaadan u fiirso markay wax kuu mari waayaan subag baad u marinaysa.
Waa gartay. Nacam.
Marka waxa weeyaan halka isagu ka jilcay waxa weeyaan waxyaabo badan oo xaq loo lahayn ayuu u ogolaaday.
Waa gartay.
Iminkana wuxuu ku leeyahay qabyaalad ma aqaano, haddana waxaa u dagaalamaya dad ka dhashay isaga ayaa qabyaaladii isagii u dagaalamaya lama difaaci, lama eryi karo. Waayahay, miyuu yidhaahdo war dadkiinan aniga iga dhashay Garxajisow iima hadli kartaan? Waxayda jecli, beerka jecli. Anigu afkayga ku hadli maayo, laakiin adigu ii hadal af Soomaaliga eeg.
Waa gartay.
Hadhowna muxuu ku odhanayaa? Anigu ayaga miyaan dirsaday? Ayagaa iska qaylinaya, iyagaa qabyaaladda iska gala, ayagaa iska buuqayay.
Waa gartay.
Waa inaan ogaadaa markan ku hadlayo ee aan ku dagaalamayo jawaabta aad isiinaysid. Haddaad igu tiraahdid ama aan ku idhaahdo alla suldaanka dee waa reer Burco waa yahay, laakiin de anigu miyaan u dirsaday ninka reer Burco nahay? Qabyaaladan iyo waxaan anigu reer Burco miyaan u dirsaday? Isagaa iska qayliya odagani.
Ahey ahey.
Halkan korolaa waad mahadsan yihiin. May markiisa horena wuxuu ku leeyahay anigu nin qabyaaladiista mayihi, anigu reer Hargeysaan nahay, reer Hargeysana qayb waxay ku tiri way kuu dagaalanto, reer ahaan bay kugu dagaalamaysaa.
Waan gartay.
Haddaba markii guusha uu helay ee uu karkaray ee ay bislaatay adeeg ayuu wuxuu yidhi aniga ima matalaan. Exactly hiya waxa weeyaan waa maaragtay similar weeyaan, waa tii oo kale Cabdikariina wada. Marka Cabdikariin waxqabad laguma haysto, ee waxa lagu haystaa waar maxaanu cunnaa iyo suuqa bar naga sii iyo noo kordhi iyo waa dana shaksiyaada ayaga dhaqankan. Waayo meeshan dhaqan baa jira, shirkad bay noqotay dowladdii, shirkad bay noqotay. Adiga arkay inta nin qof nin wala oo ama magac leh ama baraha bulshada ka qaylinayay ama inuu leeyahay xildhibaanka golaha deegaankaan ahay, xildhibaanka golaha dhexaan ahay, xildhibaanka maxaa la yidhaahdaa, ada u fiirso, anigu waxbaan rabaa. Waa hool dalkan oo dhami ummadda halkan joogta ee qaranka isku sheegaysa daaqad keliya unbaa loo furay. Daaqadaa keliya loo furayna waxa weeyaan waa laba gruub. Gruub wax bartay oo yidhi waxbaanu baranay inay xildhibaano iyo dowladda iyo maamulka iyo administrationka isku laayaan oo meel kale aan ugu shaqo tegin, iyo inta aan waxba barana la yidhaahdo askar baa. Golaha deegaanka wuxuu qaataa 2,200 buu qaataa bishii. Adoo Hargeysa jooga qiyaas oo dubow kuu soo dhacdo gaarigaaga adigoo haysta oo ay kuu soo dhacdo oo golaha deegaanka jooga laba kun Iyo $200 bil walba cash. Hargeysaad joogtaa, xaafadaadii baad joogtaa, ayeydaa eedadaabaad ag joogtaa, maxaa kugu bixi kara? Marka nin waliba wuxuu ku fekerayaa inuu sidii uu kor iyo hoosba ama baraha bulshada ha ka soo bilaabo reer cay, ama ha ka soo qeeliyo, ama meel kale ha soo maro. Ninba ninku ka caansan yahay, gabadhaba gabadha ka caansan tahay ayaa iminkana golaha deegaanka iyo golaha wakiilada usoo tartamaya iyo wasaaradaha xagga baraha bulshada. Adeeg, sababtuna waxa weeyaan waa dhaqaale. Iminka prime guulgargarasho prime ministerka Hindiya $25,000 buu qaata. Donald Trump wuxuu qaataa sanadkii mushaharkiisa dowladnimo 400,000. Xasan Sheekh 250,000 buu qaataa, waxna ma soo saaro. Puntland waxay qaataa 200,000, Cirana 200,000. Maxaq ba, maxaq ba, maxay soo saaraan? Bal iminka prime ministerka ee UK, waa Ingiriiska, ayaa wuxuu qaataa 250,000 oo gini ayuu sanadkii qaataa. Adeeg, waa sanadkii. Yani waa dadka, waa dowladihii wax soo saarayey. Dowladaha kale ee Yurubta ana 160 iyo 170 iyo waxay ka dakhli badan yihiin dowlado wax soo saara oo adduunka waxgeeya oo waxna soo iibsada. Marka halkaa waxaad aragtaa mar walba reformkii dowladdan laga rabay in la shaandheeyo xagga mushaharka, in dib dhaqaalaha loo hagaajiyo, in waxaas oo dhan meeshan loo shaqo tegayo. Haddii la hoos loo dhigi lahaa, waxay ma lahayd nin rag daacad ahaa oo dalkan raba inay wax ka qabtaan oo aan u soo shaqo tegin ee u shaqaynaya. Laakiin maanta waxa weeyaan waa loo soo wada shaqo tegaya. Adeeg, marka horeba waxaan qiimeynayaa lacagta la qaato. Iminka ninkanina mooge maxaa lagu haystaa? Laguma haysto Hargeysaan dhis u qurxiyey. Waxaa lagu haystaa lacag baa inoo imanayso, waa bakhaar, waxa weeyaan waa share shirkadii Duba, waxa weeyaan aanu shareka ku lahayn, dhaqaalo badan baa soo gaadhay. Haddaba haddii dhaqaalo badan sanadkan aynu soo xareynay, sharekeeni waa inuu kacaa, waa in faa'iido badan la siiyaa. Hadda lagama xisaabtamayo. Waa inaynu markaynu ka tegayno khasnada dowladda hoose intaas oo kun, intaasoo milyan, waa inaynu uga tagnaa kuwa soo socda oo aynu sharafteena aynu u sheegnaa inaynu intaas khasnada uga tagnay oo balaas oo waxba lagu lahayn, waddankiina aynu hagaajinay, magaaladiina aynu hagaajinay. Taa dan lagama laha. Waxaa la leeyahay lacag baa inoo soo socota, waxaa inoo soo socda bajadiyad maarata nala ku caawinayo waxan iyo Hargeysadan iyo bakbakdan iyo ubax baan dhigaya, fududkaan dhigaya. Ka bax sheekadan, war wax noo kala qaybi oo inoo kala tuur, haddii kaleniyo adiga hawadan kaa saarayna. Waaba intaasba. Marka cid walba isagoo ina mooga maaha, maca kuwan kalaa kusoo socota, step by step bay kusoo socota. Marka maanta way kala bixi doonaan. Marka anigu waxaan isleeyahay khaladaadkaasi waa qayb wuxuu ku leeyahay wuu isdhigtay ninka la yidhaahdo ina mooge. Ina mooge hadday waxaan isagoo oo og inay ka daacad tahay oo dadku malihi, maxaa la yidhahdaa, maayarnimadiisa uma socdo, laakiin waxyaabaha kale ee xildhibaanada kale gabagabeynaya titlekan aad kusoo xidhay Cabdikariin Mooge qadiyadiisa.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa kaa dee inoo karkariyey. Waa kaa waxaa lagu haystaa waxqabad maaha, waa hunguri, waddan shaksiyaad baa lagu eriyanayaaba. Haddaba waxaad dal ku sheegaysaa waa waxaa de waxaad dal ku sheegaysaa waa waxaa. Markaa ninkii dan shaksiyaada doonaya unbaa meeshan laga doonaya. Bal kan sabaysta layaa cimaamada la wareegaalisanaya ee fadhiisan la waa 12 milyan yuu ka qaadan jiray dowladda hoose oo gunnaa isagii reerkiisu. Xaaraan maqdaca ayuu dagaalamaya oo gidaar kasta la taagan yahay. Waa in reerku isu yimaada, waa in reerku waa 12 milyan cadi ka kacday. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Marka waxaan leeyahay saaka horta laantan baa annagaa naloo samaystay bariga in lagu baabi'iyo, annaguna fahanni. Markaa waynu istaawanaynaaye, inagu kala kaxeeya meesha oo beenta iyo brobagandaha wadaan joojiya, oo nin walowba gurigaaga joog. Way la kala dhaqaaqaya, waayo meesha waxba laguma yaaliin badi, waayo wadan shakhsiyaad baa loo ordayaa, dal iyo dad, dadna in cadaaba la jirsiiyo, dadna gunooyin qaataan xaaraan.
Ilaahay baan ku dhaariyey, ma aragteen korankii iyo mujrimkii sida way kaadeen? Eeg, markaad ba dulmi iyo xaaraan iyo cuqubo iyo dhiig iyo balaayo aad gasho, way dhareen dhareen. Markaasaad moodaysa cadaabtii iftiinka inay ku daaqilka loo geliyey. Calaamo alla idinka ifiyo googo'a, mise weliba soo fadhiya oo hadlaya. Guryaha ugu geli lahaydin oo gubi lahaydin. Waa haddaad dad tihiin oo aad dal doonaysaan oo dad doonaysaan, fidmada iyo dhibaatada dadka idinku wada iyo guryaha ugu wada geli lahaydin oo dili lahaydin, idinkoo aan hebel iyo hebel toonahayn ma jirto. Gunnaad doonaysaan, nin waliba wuxuu cuno. Way shacabkaa baastariina, shacabkaa handhikaaba oo wax u dhiman yihiin oo hunguri iyo in qabyaaladii ay kala goosatay. Waad la hadlaysaayo, way waa nin maqan oo la baabi'iyey, tan laga baabi'iyey oo aan waxba isweydiinayn. Qofkuna haddaan waxba isweydiinayn, dee wax allaale wax xawayaanka dhaamaa ma jiro. Xawayaanka halkii lagu cunaya doonta ee waraabe iyo libaaxi joogaan ee sidii u socdo ay ridu isaga gelaysa, yaaw dadka uu kala goynaya. Haye, maxaa markaa idin yaalla? Allaale wax idin yaallaa ma jiraan. Idinkaa xun shacbiyow. Ayaa wadadkaa la kala iibsanayo, dhulkoodii la iibsanayo, waxaase ay kugu daran tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, kii wuxuu yidhi kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayey ee kii aad ka hiilinaysay kugu gartay ka war. Waa shacab ma garanayaan. Ya bal waad u hiilinaysaa, waxaad leedahay war waxaasa idinku socdee iska qabta, male weli reer bay dabada ku hayaan. Ya marka Cabdikariin waad aragtaa, wataa laynoo sheegay, wataa laynoo sheegay. Waxaan lagu eryanayaa ee nimankani ku eryanaya mid korandhaqlaa ka dambeeya oo waa gunnooyinkii la googooyey. Midna dee labana dee iyagaa doonaya oo waa nimankan dee meesha jooga ee la degaan baanuna ayaa danahooda gaarka ah. Maaha degaan dan uu isagu leeyahay weeye waxaan ugu ololaynayaaba. Marka qofkaad dooranaysaanba markuu kaa yahay miyaadan garanayn? Dib ugu noqo oo isweydii, war waxaynu doorannay awal muxuu ahaa? Inaad isweydiiso waxaanaynu wadannaa waa kuma, ninkani waa ayo ina hor ordaya, ninkan le waa soo sharaxaya waa kuma, muxuu inoo qabtay, muxuu yahay? Bal CV-giisa fura, ma jirto. Waa in yar buu qaar buu wax soo siinayaa, kuwiibaa suuqa u gelinaya, ololey ololey iyo ananay ananay. Se waanu daawanaynaa, weli weli gibisha kama rogin. Waa yahay sallaantanba in aniga lay samaystay baan ogaaday anigu. Jeedal aniga lay samaystay in haddaanu nahay reer bari yaan anagu ogaanayba gebigeedaba. Jeedal annaga naloo samaystay inay tahay un baanu ogaanay. Taasaanu idinka wacyigelinaynaa haddaba, insha Allah bismillaahi kariim. Wax laan la yidhaahdo oo inagu laynoo sameeyey ma jiree, waxa laynoo sameeyey laantan in laynagu baabi'iyo. Ninkii ugu beeninayo soo qabso, ninkii ugu beeninayo qaranka qaranka ee reer bariyow soo qabso. Saasay ku badisaa haddaba, sidaasay ku badisaa. Anaa lay samaystay gebigeedaba in laygu rogo, waan cidhib laygaga tegin, waxbarasho, caafimaad intaba layga rarto, laygu shaqaysto oo dabeeto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii wax intay wax lahaa hantida ayaa intay guryihii ka soo iibsadeen degaankoodii ayay Badda Cas iyo Jigjigaya guryihii hadda Burco iyo ka soo iibsadeen ayay toddoba guri oo Burcaa intay soo iibiyeen iyo guri yaroo Hargeysa ka dhisteen. Kumeeyi ma jirto. Way anaa lay samaystaba soniga kule in udubada la siibsiibo. Ya dabeetana gurigu dam oo waddada dheer iska maro layna Burcaa la odhan jiray beriyo dad baa degi jiray, dadkeedaana sidaa u galay. Siyaasiga Cali Hambaaba soo fadhiisanaya oo ka hadlaya, mujrim baahkaahin oo dhaqaalaha iska hortaagan yahay iyada inay tagaan yaa ka hadlaya. Watinaa gaaladii tegi jirtay Sanaag ee uu yidhi wixii ku dhaca shaqadayada maaha.
Yaa shaqadayada maaha. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, waanaynu sugaynaa bal ina moogena waxa lagu eryanayo. Dee wataa laynoo caddeeye, bal waxaad ka hadashaan waxa kuwa eryanayow, bal sabaystow adigu waxa qaaraddaad ka socota soo 12-kii maaha? 12-kaasi way ku daayeen. Gafane, gafane, gafane weydii, gafane ninka carabka lahaa Samteelko weydii, malaakaasaa isku xaafadtihiin, saasaad u garanaysaa macnaha. Intaasaynu saa kusoo gabagabaynayna. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.